Isla goobtaa uu madaxweynuhu fadhiyey ayaa weriya wuxuu weydiiyey: "Waxaad ka warantaa xaajada ku saabsan Somaliland, waxaa idinka qorshaysan?" Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay: "Good question." Waxaana la ogaaday in xaalka Somaliland mar walba uu noqday xaal halkiisii taagan oo dadkiina progressive ay samaynayaan. Waa rare mineral oo dalkaaga ku sugan oo soo jiidanaya indhaha caalamka. In saliiddii qaydhneyd laga soo saaro dhulkaagana waa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Maanta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Run ahaantii waxay soo mirkiciyey sheeko ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Somaliland wixii uu ka yidhi oo baraha bulshada laisla dhex yaacayo, dadka qaarkoodna ay hadallo aan munaasib ahayn baraha bulshada la roorayaan oo aad dareemayso xiqdiga iyo xumaanta ka hogmaysa. Laakiin qof kasta oo reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa: nin waliba calooshiisu la camal tagaa, calooshiina wanaajista marka koowaad. Marka xigta, bal waxa baraha bulshada laisla dhex roorayo aan wax yar idinka taabto. Madaxweynaha Donald Trump ee dalka kan Maraykanka saddex masalo ayaa ku farwaran: arrintii Ukraine iyo Russia, arrintii Bariga Dhexe. Arrintu markaa u fadhiyey ee uu la sameynayay press conference wax loogu yeedho oo wada xaajood waxay ahaayeen hogaamiyeyaashii ka kala socday Azerbaijan iyo Armenia. Labaduba waxay ahaayeen laba kala xaajoonaya madaxweynaha arrimihii dhex maray. Isla goobtaa uu madaxweynuhu fadhiyey ayaa weriya wuxuu weydiiyey: "Waxaad ka warantaa xaajada ku saabsan Somaliland, waxaa idinka qorshaysan?" Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay: "Good question." Taasoo aad dareemi karto marka qof la wareysanay markuu yidhaha "Su-aal wanaagsan taasi weeye", waxaad markaa dareemaysaa in qofkaasi waxaa la dhacsanya. Jawaabtii uu madaxweynuhu bixiyena waxay noqotay: "We are looking into it now." Macnaheeduna uu yahay hadda ayaan eegaynaa. Marnaba madaxweynuhu muu uu carabaabin wax loo yaqaano ongoing conditions, laakiin madaxweynuhu wuxuu si wanaagsan u dul fadhiistay ongoing discussions, ha wadaxaajood. Wadaxaajoodkaasina waxaa kaa xiga inaad jawaabta oo saxa aad hesho. Goorma? Marka arrimaha inaga horreeya ay dhammaadaan. Su-aal baa maskaxdaada isweydiinaysaa: war Maraykanku danahu uu Soomaaliya uu ka yeelan waayey oo Somaliland uu u danaynayaa maxay tahay? Somaliland 1991-kii ilaa hadda caalamka waxa ay u soo bandhigaysay formal recognition inay hesho. Aqoonsigaasi ay raadinaysay ee international community-ga wuu faafay. Waxaana la ogaaday in xaalka Somaliland mar walba uu noqday xaal halkiisii taagan oo dadkiina progressive ay samaynayaan. Maraykanku danaha uu ka leeyahay Somaliland, number one, waxa ay ku taallaa dhul aad maanta odhanayso dhulka Somaliland waxa weeyaan dhul strategic location oo Red Sea-ga ku yaala. Danaha kale ee uu eeganaya Maraykanku dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe meeshuu ka fiirsan karo inay tahay locationka strategic-ga. Number saddex, Ilaahay qaninimada uu siiyey Somaliland, critical minerals baa dalkaaga ka buuxa. Waa rare mineral oo dalkaaga ku sugan oo soo jiidanaya indhaha caalamka. In saliiddii qaydhneyd laga soo saaro dhulkaagana waa ku jirtaa arrintaasi. Xaalaadka dhaqaale ee maanta lagu dagaalamaya caalamku, dhanka dhaqaalaha dhinacaaga fiirsi weyn baa ka jira. Mase og tahay qof walowba si aanad ceelkaa u gaadheen aad carruurtaada ka cabsiin lahayd in ciilkama kore iyo calooshila ciyaar had iyo goor cayn iyo bayda aad xidhaysaba kuu goynayo?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.